Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aynu ballan qaadnay oo aynu sanadkan cusub insha Allahu tacaala bisha tan January ama bishan kuwaad ee sanadka aynu bilaabi doonay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay su-aalaha diiniga ah ee walaalaha ku xidhan kanaalka Barakada Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kale ku xidhan guruubyada adkaarta ee isla kanaalka Barakada Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wixii su-aala diiniya ee ay qabaan in insha Allahu tacaala looga jaahil saaro. Barnaamijkan waxaa ila daadihin doona muftigeena weyn Sheekh Axmed Khaliif. Ilaahay subxaana wa tacaala abaal marin iyo miisaanka xasanaadka hagu daro biidni illaahi tacaala. Barnaamijkan walaalayaal wuxuu noqon doonaa kaniwa hordhici, waxaana insha Allahu tacaala aynu samayn doonaa oo lasoo gudbin doonaa su-aalaha aad qabtaan 3 maalmood oo ah kala ah maalmaha Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada biidni illahi tacaala. Saddexdaa maalmood ayaad soo gudbin doontaa. Nambarka aad kusoo gudbinaysaan WhatsAppkana halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, commentigana wuu ugu sarrayn doonaa, halkan shaashadana waan kusoo qori doonaa insha Allah. Su-aalaha ugu badan ee lasoo weydiiyey waxay ku saabsanaayeen inta badan cabashada xagga qoyska oo ama mas-uuliyaddii oo ninkii uu dayacay, awlaaddii oo la dayacay, arrimo badanoo saasa ku saabsan. Laakiin masalooyinkaasi markii la eegay waxay noqdeen yacni qaar dhinacuun ah. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaasoo kale laga hadlayo in labadii dhinacba yacni la waraysto oo ninkii iyo xaaskiiba labadiiba iyo wax saxa laga hayo, laakiin hal dhinac oo keli laguma go'aan qaadan karo. Taas insha Allahu tacaala barnaamijyada telefoonada tooska aynu kaga qayb qaadan doonaa, si toos aynu sheekha ula hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo oo su-aasha kale ugu muhiimsaneed ay ahayd, goorma ayay sheekh u bannaan tahay xaaska inay ninkeeda iska fasaqi karto?
Allahuma salli calaa sayyidina. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa wamlana bixubika waxubi nabiyika alkariim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Su-aashaasi goormay gabadhu iska fasaqi kartaa ninkeega? Markay nafaqada ka weydo, markay nafaqada ka weydo iyay iska fasaqi kartaa sharcan. Xuquuqa zawja wa zawj, ninka yacni masalan zawjka xaqa waxaa lagu leeyahay inuu nafaqada reerka beeliyaa.
Nafaqadii markaa maxay noqonaysaa? Biilkii, cuntadii miya?
Cuntadii, haa, cuntadii waa ugu muhiimsan. Haa, waa inuu beeliyaayo markaa nafaqadii bixiyaa. Nafaqadii waa maxay? Waa inuu quudiyaa cuntadii, waa inuu wax siiyaa. Waajib baa markaa isaga xaggaa saaran sharciga, waana waajib. Xagga masalan gabadha, masalan kaba soo qaad inay markaa iyaduna zawjkeega adeecdo oo Ilaahay ka baqdo oo xaqiisa ilaaliso ayaa la doonayaa. Siduu miisaanku markaa labada dhinacba oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo oo Qur-aanka Kariimka intaasoo suuradood, intaasoo aayadood baa ka soo hadashay qoyska inay si fiican u dhaqmaan, haa, inay si fiican u wada dhaqmaan xagga diinta Islaamka. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Dabacsanaan. Talabaad, gabadhuna waa fadh qalloocda. Maxaa loo baahan yahay? In la sabro. Rajulku, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa buu Ilaahay yahay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala. Yacni raggaa taliska ah oo raggu waa inay dulqaataan, waa inay dulqaataanay reerkooga si fiican u dhaqmaan oo shariicadda subxaana wa tacaala ina amraysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala feer qallooc buu ka sameeyey. Feerdhaa qallooc waa maxay? Haddaad yahay toosi, toositaadii ma noqonayso, waa talaaq, waa furitaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat alisra walmicraaj ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi dumarka: naartaad u badan tihiine istikfaarka iyo sadaqada badiya. Wa qaalat imra'atun jazla, gabadh marka kasmo badan ayaa tihi: maxaanu ku mutaysan, rasuul Allow? Takfurna alcashiira wa takfurna lacna buu rasuulku yidhi. Cashiiradu waa maxay? Dee ninkeegii hadduu xitaa dahab u geliyo, hadduu wax kasta u sameeyo, hadduu geliyo u dhiso, diricii hooyadii kale unbay odhanaysaa. Wa takfurna lacnana waa maxay? Had iyo jeer habaarkoogaa badan. Marka maxaa loo baahan yahay? In hawshaa la ogaado. Waxan waa dabiica, Ilaahay baa saa ku abuuray.
Ninku qofku waa inuu ogaadaa inuu Ilaahay saa ku abuuray, uuna ka xan qaadan. Hadday wax kasta ku tiraa waxba ima siisa hadday tahay, waayahay, insha Allah wixii Ilaahay taagteenna ah unbay noqonaysaa. Laakiin rasuulku muxuu yidhi? Yaa naaqisaati caqli wa diinin tuqlibna daatu lubbin, iyadoo caqligeegu naaqis yahay markay markhaatiga ay noqoto, iyo caqligeega iyo diinteeda marka ay ramadaantii timaado ama salaadii timaado xeydkii baa ka imanaya. Walaakiin muxuu yidhi? Tuqlibna daatu lubbin, ninka kasmada badan bay ka caqli badan yihiin oy ka badiyaan. Wayna saa u ogaataa. Dumarkana maxaa looga baahan yahay? Yaa inay zawjaadkooga ka dambeeyaan ooy si fiican ula dhaqmaan sidii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan ku sheegay iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray. Marka isku dheelitirin baa loo baahan yahay, waa ina sidaa loogu dhaqmo sidaa shareecadu ina tiri ee qur-aanka kariimka. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa marta sheekh, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijka saas ayuu noogu bilowday. Wixii su-aale ah ee shaki idinkaga jira arrimaha diinta, biidni Illaahi tacaala waxaad kusoo hagaajin doontaan lambarka WhatsAppka ee aan commentigana soo dhigi doono insha Allahu tacaala, iskuna dayi doono xaggan hadda inaan kusoo qoro, kaasay kusoo hagaajin doontaan. Maalmaha su-aalaha la qabanayo waa maalmaha Isniinta, Salaasada iyo Arbacada biidni Illahi tacaala. Barnaamijkuna waxa uu si toos u soo geli doonaa insha Allahu tacaala maalin kasta oo Axada biidni Illahi tacaala. Tani intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid.